Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horay magaalada Kismaayo ugaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Ugu horeyn, Xidig waxa uu si cad u sheegay inuusan aqbali doonin jadwalka maanta uu guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ku shaaciyey mudaynta diiwaangelinta musharaxiinta iyo shuruudaha looga baahan yahay.
Habraaca iyo schedule-ka doorasho ee maanta la yidhi waa la soo saaray, annaga xagganaga waxba kama jiraan, waa null and void. Ma aqbalayno, ma aqoonsanin, mana aqbali doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hawshaasi inayna idin khalkhal gelinin, inaydaan wakhti gelinin. Isla mar ahaantaana haddii qof uu siduu rabo iska samaysanayo Soomaaliya iyo Afrika iyo adduunka, horaan u sheegay inuu qof waliba wuxuu rabo samaysan lahaa. Anigoo marnaan madaxweyne noqon lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Arrinta kale horaynu uga wada hadallay. Odayaasha dhaqanku beelahooda ha u soo xulan xildhibaanadii. Halkii kursi hal qof ha loo soo xulo. Beeshii saddex le mid gabadh ha ka soo dhigto, beeshii shan le laba gabdha ha ka soo dhigto, beeshii ka badanna qorshaha sidaa ha u isticmaalaan. Odayaashuna ha noqdaan odayaasha rasmiga. Kana i diidan ee kan iga tuuro, mid baadiye iga keen, waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaa la rabaa doorashada Jubbaland ka dhacaysa inay tahay doorasho loo siman yahay, doorasho lagu wada kalsoon yahay, doorasho dadku ka wada qayb qaato, doorasho qof waliba uu ku qanci karo, isla mar ahaantaana natiijada soo baxdaa ay tahay natiijo la wada aqbalo. Waxaa lagama maarmaana in qof waliba ogaado inaanay jirin Soomaaliya iyo adduunka guud ahaan meelnaba in qof sida uu rabo uu yeeli karo ama kooxii sida ay rabto ay yeeli karto. Marna taa ma suurageli doonto.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in haddii sidan ay wax u sii socdaan ay Kismaayo ka dhici doonto laba doorasho oo keeni karta in maamulku yeesho laba madaxweyne iyo laba baarlamaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaad wada ogaataan baarlamaanka Jubbaland xulitaankiisa odayaasha iskale. Haddaan murashaxiinta nahay, waa oggol lahay in odayaasha dhaqanku soo xulaan xildhibaanada, waa oggol lahay in xildhibaanadu wax doortaan, laakiin qof inuu wax soo qorto kulligeen ma yeelayna. Sidaas oo maaha. Waxaan soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya afka murashaxiinta isbeddel doonka meel kastoo ay joogaan, haddii doorashadu sida ay ku socoto ay ku socoto, haddii sida la rabo ee shaarka halkani lagu cabbiray lagu sii jiro, inay doorashooyin kala duwan ka dhici doonaan Kismaayo haddii aan la yidhaahdo. Waxaa dhismi doona baarlamaanno kala duwan, waxaa ka soo bixi doona madaxweyneyaal kala duwan, waxaa ka soo bixi doona bulsho maamullo kala duwan leh.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.